Waan ku salaamayaa tooraha lugeeya. Horta 12-kii 2012 Siilaanyo baa madaxweyne ka ahaa Somaliland, waa kii Riyaale bedelay 2010 oo uu kaga badiyey 80 cod. Weliba marka muu ka badina.
Laakiin shirka markuu Dhacaayey, shirka markuu dhacaayey Riyaalaa Saarnaa.
Riyaalaa badiyey. Riyaalaa badiyey. Ha, Riyaalaa saarnaa. Waa tii Faysal Cali Waraabe la weydiiyey su-aal, waa kii dhahay waan taageer. Garxajis way taageersanaayeen, laakiin Habar Jeclo iyo Muuse Biixi oo iswata iyo Khadraxayd way kasoo horjeedeen. Waa kuwii lahaa faqash, faqash, faqash. Ani berigaa madaxtooyadan ka aan tegi jiray maalin kasta, maalin kastoo Jimcaha, ma fahan?
Waay, warka aan sheegaayo wixii been ka ah waa beenta ay dheh, iga cabsanin, wixii runkaana waa runta ay dheh.
Mayo, wallaahi, wallaahi bilaahi, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Cabdikariin Axmed Moogana waxay ku eryanayaan macalin, maadaamuu hayo lacag uu ragga golaha deegaanka ay kula ballameen, lacagtan waa inaan guryo ku dhisanaa, wuu ka hor joogaa. Taas waa bay rabaan inay xilka uga tuuraan, laakiin ma ka tuuri karaan, ma fahamti? Hadday ka tuuraan meesha waa lagu kala tegayaa.
Ku soco.
Haddii ay ka tuuraan meesha waa lagu kala tegayaa. Sidaad hadda leedahay Somaliland aqoonsi iyo waxaas dadka war waxaasi waa been. Basaboorkii Soomaaliya baa Hargeysa ka furan, waxaas caruurtaa loogu sheekeeyaa, dadku way fahansan yihiin. Horta Somaliland fashil bay taagan tahay macalinku. After Daahir Riyaale wax Somaliland la dhaho ma jiro. Qabyaalad baa soo baxday, waa la is cunayaa, hablihii baa la caayaa, saasaa la isku googeynayaa. Dhibaatadana waxay ka socotaa Khadraxayd iyo Jabuuti iyo xisbigan Kulmiye, ma fahamti? Maantana haddii uu ku shubto Muuse Biixi, waa Somaliland waa la isku laynayaa. Haddii uu Muuse Biixi soo laabto waa la isku laynayaa, ma fahamti? Marka reer Soolna waxbay reer Soolna ha isdaalinina, ha ku odhanina soo duula. Raggani Soomaaliya ka mid yihiin, waxooga way qaataan, way la shaqaystaan. Mar kastana qolada Garxajis bay ku dhahaan waxaad tihiin faqash baa tihiin, kan baa tihiin, kan baa tihiin, ma fahamti? Muuse Biixi wuxuu aqbalo wallaahiya inuu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Cumar Geelaa fashiliyey. Soomaalidu waa inay taa ogaato, ma fahamti?
Laakiin heshiiska in ma arkayse macnihii Soomaaliya ay awood qaybsi la qaataan oo Villa Soomaaliya xataa Farmaajo kursigiisii uu u baneeyo way ogolaayeen Sooma nimanka hadda xukunka jooga ee Somaliland, Muuse uu ka mid yahay?
Way ogolaayeen macalin, laakiin taasi siday suurtagal u noqonaysaa? Taas waxay suurtagal u noqonaysaa saddex reer baa isku haysta meesha. Weliba Habar Jeclo hadda waa la dhameeyey, awood male. Waa inay Garxajis Somaliland xukumaan 10 sano, 15 sano. Habar Awalna waa inay madaxtinimada Soomaaliya qaadataa. Habar Jeclana wixii lagu qancin karo waa in lagu qanciyaa. Laakiin haddii ay leeyihiin Garxajisna Somaliland ma noqonayo oo madaxweyne kama noqonayo, Soomaaliyana madaxweyne ma ka noqonayo, dee Garxajis markaa kaarka way rogeena, waxay leeyihiin Habar Awal waa calankii buluug ay qaateen, ha la laayo. Saas baa la iskugu kacayaa, ma fahat?
Laakiin laakiin calanka Buluuga inay dadka u dilaan, sidoo kalena markay shirkii Ingiriiska la joogay Soomaaliya ayaan ku biiraynaa inay dhahaan, ma arkayse macnihi ay saxiixaan, sidee isu qabanaysaa siyaasiyiinta?
Marka waa in istaraatiijiyo siyaasadeed la dhigo. Waa dadkan wada eeg, siyaasiyiintu wax kasta way ogyihiin, laakiin shacabkani waa shacab lagu soo koriyey Somaliland. Haddaad ku dadaado war sida maaha, aniga ila dagaalaan, war sidaa maaha, waa sidan, war Soomaaliya aynu ka mid nahay, war Muuse Bixi kursigan wuu aqbalay, wuxuu ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faqash baa tahay, cay iyo laag buu isugu kaa daraya. Bal ka warar. Markaa dadkani waxba ma oga, shacabkan waa lagu dheeldheelaya. Markii uu haystay Siilaanyo, maxay ahayd kursiga ila Siilaanyo 2 sano uu shaqeeyey, markii dambena sixir baa Jabuuti looga doono, waa tii la taagee ay Habar Awal meesha iska maamulanayse. Laakiin markii Siilaanyo wuxuu haystay talada wadanka uu 2 sano ku darsaday, Habar Awal intii soo istaagtay bay dhahday wallaahi waxaynu ka mid nahay gobol Soomaaliya ka mid. Way ku dhaarteen. Markay kursiga qabsadeenna Garxajis bay ku wareejiyeen inay Soomaali wen yihiin. Bal ka waran.
Waaya.
Warka dhibaata ka taagan meesha.
Markaan daraasaynay, waqooyiga qabyaaladda ayaa ku go'go'day, koonfurtana shacabka joogaa interest waaye, qofka walaalkiisuu dilaya interest daraaddeed. Qabyaaladda marka xajmigeeda loo fiiriyo, macnihii waqooyi qabyaalada ka shaqaysa, koonfurna interesta ka shaqeeya. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qabyaaladaasi, yacni laba gabdhood oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa waxay tageen Garowe caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni.
Wallaahi
Anigu qabiilkooda ma kala aqaan. Waxaa la yidhi midna waa la xiray, midna waxaa weeye lama taaban, mid weriye waaye, midna waa fanaan. Marka yacni ma isku qabiil baa gabdhahaasi? Isku jufo miyaa mise kala jufo waaye? Iga jaahil bixi haddaad taqaanid.
May, gabadha Garowe aaday waa gabadh Garxajisa oo la dhaho Ugbaad Aragsan. Waxay soo fasax bay kasoo qaadatay inay aado Garowe, iyadiyo Sagal Mustafe oo Habar Awala.
Sagal Garxajis miya?
Sagal waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. Ugbaad Aragsanna waa Garxajis, fanaanadu waa Garxajis. Ta kale Sagal Mustafana waxaa qaba nin Mareexaana, waa Habar Awal.
Okay, laakiin labadoodaasi midaa la dabagalay sooman markii Hargeysa ay ku laabteen?
Ha, dowladda Somaliland fasax bay kasoo qaateen, way aadeen, way soo niikiyeen, laakiin ciyaalka Muuse Biixi ee adeerada u yahay iyo inankiisa baa TikTok lasoo geliyey. Waxaa la dhahay waa in gabadhan la xidhaa. Dhalinyarii Sacad Muuse, Muuse Biixi wiilkiisa u tagtay, suuquu ka afduubtay, khalaas. Iyo habarta laleeyahay Saara Halgan oo gabadhan cadho u haysa, maadaamay show ku dhigatay, showgii ciidda ee Hargeysa ku dhigatay, iyadaa amarka bixisay, saasaa lagu xidhay. Waa tii markii dambena laysku soo daayay, ma fahamtay? Ee inta okiyaaladii khaayimiinta waaweynaa.
Mid waa la xiray, midda kalena lama xirin soomaan oo Garow wadatay.
Ha, mid waa Habar Awal, midna waa Garxajis, laakiin ciidanka booliisku may xidhin, laakiin ciyaalka Muuse Biixi baa u xidhay qabiilnimo gabadha Ugbaad Aragsan ee fanaanada suuqay ka afduubteen iyo Saare Halgan oo iskaashanaya, saddex shantaa qof baa xidhay.
Marka laba gabdhood oo labadaba Somaliland ka soo jeeda ayaa Garow tegay, xafladdii Deni ka qayb qaatay. Marka midi Garxajisnima loo xiray markay ku noqotay Hargeysa, midna macnihii Habar Awalnimaa loo dhaafay. Ma saasaa macnuhu?
Waa saas, ha. Ciyaalka Muuse Biixi baa xidhay, waayo labadan gabdhood fasax bay ka qaateen dowladda Somaliland, laakiin markii ay ku laabteen Hargeysa, ciyaalkii waxay dhaheen Ugbaad Aragsan waxay u niikisay Dani, dee Muuse Biixi wiilkiisa ka atooraa wuu qabtay, wuu jirdilay, xabsiguu dhigay.
Laakiin midda haddii midaan ay niikisay, midaan kalena microfonka ay u xiriiriso soomaan, isku dembi soo noqon maayaan?
Middan kale anigu waxaan maqlayba Morgan bayba la joogtayba. Marka waa adi qabiilnimun baa loo beegsaday, wallahi Morgan bay la sawirnay, tan Dani bay madaxa u taabsatay.
Marka Somaliland xukuumaddeeda qabyaalada ka jirtaan dhihi karnaa?
Qof kastoo Garxajisoo, taariikhda qof kastoo Garxajis oo aaday Soomaaliya waa la juujuubaa. Nimco Qoranaa ka mid ahayd, fanaanadii Xamdi baa ka mid ahayd. Saasunbaa loo sii wadaa, saaunbaa loo sii wadaa, saaunbaa loo sii wadaa. Oo macnaha waxa weeye
Gabadh iyaduna Wajaale ka soo gashay baa jirtay oo wariye ahayd. Iyadu ma aqaano jufadeedii, laakiin Isaaq inay tahay baan ogahay, oo lagu xidhay Hargeysa iyaduna oo dhaawac loo geystay sooma?
Ha, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Waxay taageertaa Garxajis. Eeg, iyagu maxay ahayd nimankan siyaasiyiinta ee Kulmiye haysta, iyagu qabiil nacayb kama aha, laakiin maadaamay mar kasta microfonka haystaan oo ay leeyihiin Garxajis waa Soomaali weyn, waa inay dhalinyarada tusaan dadka Garxajiska Soomaaliya aada, iyagaa Soomaaliya, Soomaali weyna waa in la xidhaa, ma fahamta? Iyagu waxay iibiyaan siyaasadday iibiyaan, waa siyaasadaas iyo qabiil nacayb ma aha, waa siyaasadaas. Ani saaban ku daraaseeyey, ma fahamta? Bcause waxaad sheegaysa waa inaad gadaa.
Waay, siyaasiyiinta Somaliland aqoonsiga ay sheeganayaan oo shacabka ay u sheegayaan mar walba goonistaagga ma ka dhab yahay mise waa beentood maqaayad ay ku shaqaystaan weeye?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beentood. Weliba ninka ugu beenta badan waa Faysal Cali Waraabe, ee ugu beenta badan ee layska isticmaalo ee iska maran ee meelaha iska carcararaya. Wax ka jira macallin oo aqoonsi ma jirto, wax ka jira ma jirto, waa been, waxba yaan laguu sheegay. Markay Farmaajo la kulaana, Farmaajo waxay leeyihiin madaxweyne dee wixii kaftan buu ahaa, iska ilow, ha waana kan. Faysal Cali Waraabe meeqa jeer buu soo cayay nimanka Puntland isagoo la cashaynayna waa laynii soo sawiraa, ma fahamti?
Waay.
Marka waxba kama jiraan. Waxaan dadkaa lagu maaweeliyaa.
Laakiin xogta aan hayno waxaa weeye maxaabiis Somaliland ka soo jeeda ayaa ku xidhan Laasacaanood. Maxaabiistaasi Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu in la laayayba ka jecel yihiin intii la soo dayn lahaa hadda. Sabab?
Niyo, ninkan Muuse Biixi kursigan noloshiisaa ku jirta, kursigan Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbiyan ahaan dhinaca Kulmiye. Haddii uu Muuse Biixi ka dego meeshan, xisbigan hawadaa laga saarayaa.
Dib dambana raggaas waa calancas, raggani waa dagaal sokeeye dadkan geliyeen. Isaaq gudihiisii bay 94 isku dileen, Dhulbaantiya Isaaqna iyagaa isku feesteeyey. Markaa raggani waxay arkayaan waxa kusoo socda. Daynow Garxajis hadduu meeshan qabsadana, nin kasta oo ciidanka jebiyey amba dhibaato ka geystay dharaar cad bay xabsiyada dhigayaan amba dharaar cad bay laynayaan, way ogyihiin. Marka Muuse Biixi waa inuu dadkan isku diraa, waa inuu dagaal soo qaadaa si uu kursigan usii joogo. Haddii de dagaal lasoo qaadana uu yidhaahdo wani dadkii dagaal buuba ku jiraa, waxaanaad ka sheekeynaysa waa ma. Haddii uu Laascaanoo tagana uu xuduudda soo xidhana, de guul weyn bay u taho. Hadduu ku shubto uu dhaho anaa soo baxay, dee qalbiyadii shacabkan laga dhaadhiciyey xuduud iyo qaran baynu nahay, de that means qalbiyadoodii wuu soo ceshaday, waa wax macquula. Laakiin hadday ay yimaadaan reer Laascaanood, Sool ay yimaadaan, Burco, dee Hargeysana xabadunbaa ka dhacaysa, ma fahamta? Marka Muuse Biixi siyaasaddu iibinaya waa siyaasaddaas.
Waay.
Laakiin waxa uga fiicnay Muuse Biixi inuu kuwa lagu haysta Xamar ee cidiyaha laga guro ee la jigdilayo ee iyagu ilan inankii may dilina, inankii maxay ahayd hay-adda duulista ka shaqaynayay ee cidiyihii laga gure la dhibaateeyey, inuu kuwa uu ku idhaahdo sii daabay ahayd. Halkan aano idaacadda ka faa'iidaysana waxaan ugu sheegayaa Muuse Biixi inuu sii daayo wiil aqoon-yahana oo kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise oo ku xidhan Hargeysa, inuu sii daayo, waayo rag ganacsato waaweyn oo Somaliland u dhashay oo isla Habar Awalba waxay joogaan Garoowe. Marka taasna waxaan leeyahay ninkaas ha la sii daayo, lama jigdilin, meel fiican buu ku jiraa saan warka u hayo, laakiin ninkaas ha la iska sii daayo, saas baan leeyahay.
Waaya, macnihii su-aasha ugu dambaysa oo aan jecelahay inaan ku weydiiye waxaa weeye, maxay ka dhigan tahay marka maxaabiistan oo waalidiintooda iyo caruurtooda iyo xaasaskoodu maalin walba ay barooranayaan, xukuumaddana aanay soo faragelinaynin?
Wallaahi aniga raggaasi hoog iyo halaagunbay meesha macallin oo kasoo wadaan, ma fahantay? Iyo inay kursigan sii joogaan. Wax ay dadkan u qabteen macallin oo male, wax inay dhacaan, inay dilaan, inay been ugu sheeka, inay isku diraan. Wargaajada Hargeysa Burco ka jirta waad yaabaysaa. Xitaa reer Laascaanood gaajaa laysay, dadkii isku fiicnaa isdhex marayay waxba ma ka yaalaan. Marka laakiin Muuse Biixi wuxuuna ogeyn raggan Laascaanood ku xidhan waa rag 30 sano lasoo tababarayay, hubka ridi yaqaana, dagaalama yaqaana. Xitaa ciidankan uu soo wada hadda, ani markaan istaraatiijiyana aan u fikiray, ciidankan uu soo wada waa ciyaal 8 bilood, 6 bilood tababar ku maqnaa. Wax guula oo ay ka keeni karaan Laascaanood wallaahi ma u arkay. Laakiin ragga xidhan ba haddii loo soo daayo Somaliland oo dagaalba gasho, raggaasa guul keeni kara. Marka odaygan Muuse Biixi waxaan leeyahay, maxay ahayd niyo aqligu ha shaqeeyo. Dadka salaadiinta Isaaq salaadiintii buu ka dhintay, iyagana waxa la baruun Cumar Geelaa lacag usoo daadiya inay dadka kala qaybiyaan, midba gooni gooni u shido. Uma doobinayaan amba uma dhaqmayaan sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo nin aqoon-yahana oo garaad fiicana oo Soomaali oo dhan u garaada, uma dhaqmayaan. Laakiin aqligoodii wuu dhintay hadday dagaal dambe kusoo qaadaan nimankan Daraawiishta.
Maxaabiista haddaan meel iska dhigno, maanta u dambeysay waxaa lasoo bandhigay buurta Taangiga halka loo yaqaano oo ilaa iyo ciidamo 1000 askari ku dhow Somaliland ay joogeen, meydad meeshaasi mar hore ku uray oo ciidamadii Somaliland meesha lagu laayay Muuse Biixi uu soo diray. Haddaba annagoo taasi ka duulayna, hoogga iyo ba'a ku dhacay shacabka Somaliland oo dagaalka dhallinyaradooda la soo geliyey oo lagu khiyaanay, haddana dagaalka maxaabiista haddana aan loo doodaynin, Cabdiraxmaan Ciro waxaanu aragnaa shacabka Somaliland meel walbo ay joogaan badankood in ay taageersan yihiin, xitaa dad Daarood ah, Warsangeli leh, Dhulbahantaha qaar ka mida waxay leeyihiin Somaliland rajada keliya ay leedahay waa Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyan. Haddii Ciro la helo waxaa laga yaabaa Somaliland inta baaqiga inay badbaado. Haddii laakiin la waayo oo raggan kale ay soo baxaan, Somaliland way ku daysay. Sababtu waa maxay marka? Ciro ma ka duwan yahay Muuse? Ma ka fiican yahay Siilaanyo? Muxuu kaga duwan yahay? Dadku maxay ka rabaan Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro macalina waxaad og tahay maalintii uu yiri waan mudaharaadayaa in isaga la xabadeeyey, la dili gaadhay, wiil xiniyaha laga saaray, gabdho Garxajisoo 20 iyo 25 gabdhood suuqa laga urursaday, Gebile la geeyey, la kufsaday, buurta ay galeen Garxajis dad waa la kufsaday haa.
La kufsaday ah? Somaliland miyaa gabdho lagu kufsadaa?
Muuse Biixi
Dowlad ka jirtaa?
18 bay xidheen, haa, waxay ku xidheen Gabiley, sidii Garbaharey oo kale bay ku xidheen. Way soo kufsadeen, haa, way soo kufsadeen gabdhaha, gabdhihii lasoo celiyey, lasoo daayey. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa tii buurtii la galay, waa tii Isaaq islaayey, waa kii Cabdiraxmaan Ciro dhahay hala joojiyo. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muujiyey, macalinow, dulqaad uuna qof bilaaadani muujin karin. Maalin kasta la caayo, weliba qaar inta lacag la siiyo la dhaho qofka Cabdiraxmaan Ciro u cadeeya waa garac dis dis. Marka Cabdiraxmaan Ciro garaadada iyo nimanka Puntland ba joogaba siyaasadiisa wuu gaday, dulqaad badan buu muujiyey, dulqaad badan buu, waayo siyaasigu hadduu Muuse Biixi la qasto dee waa lagu baabi'i lahaa. Dad badani waxay aaminsan yihiin, 80% Somaliland waxay aaminsan tahay haddii uuna Cabdiraxmaan Ciro uuna meesha joogi lahayn oo nin kale meesha joogi lahaa oo la tartamaya Muuse Biixi, dee Somaliland beri hore qiiqi lahayd. Marka dulqaad buu muujiyey, dulqaad buu muujiyey, kursigaasuu rajo kalaya isagu, waana nin qabow. Mana aaminsani ana inuu Dhulbahanto soo weerari doono, iyaguna way ogyihiin, laakiin siyaasaddu wax ku dhamayn doonaa, taas bay u taageerayaan. Anigu ma huba shacabka reer Laascaanood, laakiin garaadada dhanoo Dhulbahanta iyo waxgaradkoogu waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka Somaliland oo dhanna waxay taageersan Cabdiraxmaan Ciro. Kuwa lacagta lasoo siiyana anigu ma ogi, laakiin waxaan Soomaali dadka ku dhaqan gobolada waqooyi waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, waayo dulqaad fara badan, fara badan, fara badan buu muujiyey, wayna ka muuqataa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi ka soo jeeda Soomaaliya ee ka yimaaday Somaliland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, oo sida xaqiiqada ah yacni maskaxdiisu ay furan tahay oo runta macnihii ina taabsiiyey. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaas isaga.